Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontitid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Somali Cable. Waxaan kaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabduqaadir Jiijil ayaan warkan la socodsiinaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho lama filaan ah wuxuu uu ku tegay magaalada Dhobley, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland waxay xilka qaadis ku sameeyeen xubno hore oo uga tirsanaa xisbiga Wadani ee Somaliland. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay markii ugu horeysay ka hadleen dhalinyaro ku xiran magaalooyinka ay ka armiyaan maamulka Puntland, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markab dhaban afduub loogu haystay deegaanada Puntlandna waxaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Bari. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka TV-ga Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah. Gaari siday waxyaabaha qarxa oo ay saarnaayeen laba nin ayaa waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Cadaado, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Ala inoogu soo warama magaalada Cadaado, Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen gaari siday waxyaabaha qarxa iyo laba nin oo la socotay. Gaarigan siday waxyaabaha qarxa iyo labada nin oo la socotay ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd laga qabtay deegaanka Fadalaweyn oo hoostaga degmada Cadaado, waxaana goobtaasi ka fakaday gaari kale oo la sheegay inuu siday waxyaabaha qarxa. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey gaarigan siday waxyaabaha qarxa iyo labada nin ay soo qabteen ciidamada nabad sugidda, isagoona u mahad celiyey ciidamada nabad sugidda howsha ballaaran ay u hayaan shacabka reer Galmudug.
Meediyaha waxaan maanta ugu yeernay shacabka Soomaaliyeed iyo in ay arkaan maanta waxa meeshaan xalayta ka dhacay. Runtii ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada NISA oo waajibaad runtii aad iyo aad u weyn iyo howl aad u weyn qabtay muddo 48 saacadood ah ku howlanaa baabuur ay soo geliyeen ciidamada nabadiidka ee ay rabeen inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii arrimankaas ayay ahayd waxaan idinkugu yeernay. Waxaa dhacday sida aad ka warhaysaanba ama indhihiina ay arkayaan laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiina ku aragteen ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda NISA oo howl runtii aad aan u tiro yareen qabtay 48 saac ee ugu dambeysay. Dadkii shacabka ahaa ee kala shaqeeyey ee wargelintooda iyo maaragtay ka shaqeeyey garab siiyeyna waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug gacanta ku soo dhigaan gaari siday waxyaabaha qarxa, waxaana qaraxan la doonayay in weerar looga geysto gudaha magaalada Cadaado. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadanina waxay xilka qaadis ku sameeyeen xubno horey uga tirsanaa xisbiga Wadani ee ka jira Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday qodobo ka soo baxay shir degdego oo ay saaka qaateen xubno ka tirsan hogaanka sare xisbiga Wadani iyo sidoo kale xubnaha guddida fulinta ee isla xisbigaasi, islamarkaana lagu anshax marinayay xubno ku gafay qawaaniinta xisbiga u yaala, islamarkaana xilal kala duwan xisbiga ka haya kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaanu xusay in xilalkii laga xayuubiyey islamarkaana xubinnimadii xisbiga laga qaaday, waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Go'aanu ka soo saaray xisbigu. Wuxuu xisbigu go'aamiyey markuu eegay anshaxmarintii iyo howlihii xisbiga iyo xeerarkiisii uu eegay in Cabdirasaaq Iid Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Cali Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Cabdixakiim Gaaxnuug Cilmi, Khadar Maxamed Xuseen oo afartuba ah golaha dhexe, in laga qaado xilalkii ay hayeen oo ah guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo golaha dhexe ee xisbiga oo afartuba ay ka mid ahaayeen iyo xubinnimadii xisbiga, iyadoo la raacayo xeerka xisbiga.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, waxa uu dhanka kale dhambaal tacsiya u diray eelkii qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ka baxeen marxuumiin dhowaan ku geeriyooday dooni taariibayaal siday, islamarkaana Soomaali tira badan ay saarnaayeen, lana bartilmaameedsaday sida la xusay gantaal xilli ay marayeen badweynta. Waxaanu xukuumadda Somaliland dusha ka saaray dhaliil xoogan oo ku salaysan dhimashada soo gaadhay dhallinyaradaasi.
Somaliland keentay horena aanay u dhicin intii dalkani jiray Somaliland gobonimadiisi lasoo noqday, aanay marna dhicin wax dhibaato ah oo doon qallibantay iyo tuiskeedu dhacday mooyaane gantaal lagu dhufto. Si amnigana aynu u mari jirnay badda, aanaynu ka ahayn dhexdhexaad. Dagaalka ay nala doonteen xukuumadda maanta dalka ka talisaa ee ka socda Khaliijka Yeman ay ku shiraakoobeen xulafada uu hogaaminayay Sacuudigu ayaana u sababa, iyo Iiraan oo iyaduna dhinaca kale kasoo jeeda. Marka dhib aynaan lahayn ayaynu lugaheyna ku doonanay. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ummadda dareensiinaynaa inay tani tahay foorihii u horreeyey, inay noqonayn tii u dambeysay. Xukuumaddii waxaa ku jirtayna ilaa maanta wax tallaabo ay ka qaaday aanay jirin haba yaraatay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka Puntland waxay magaalada Boosaaso kusoo bandhigeen markab ay kooxo burcadbadeed ah ku afduubteen deegaanka Caluula. Sida warkan inoogu soo diray wariyahena Maxamed Daraawiish oo alaab inooga soo warramay magaalada Boosaaso.
Markabka Ariir 13 oo ay dhowaan kooxo shuftabadeed ahi ka afduubeen Badweynta Hindiya ayaa maamulka Puntland waxa uu soo bandhigay markabkaasi iyo shaqaalihii saarnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo goobtaasi markabka lagu soo bandhigayay ka hadlay ayaa sheegay.
Waan uga mahad celinayaa haddii ay tahay BMBF ta ciidamada badda Puntland, haddii ay ciidamada blaceka tahay, haddii ay daraawiishta iyo madaxtooyada Puntland, ciidamada madaxtooyada Puntland ay tahay, dhammaan waa laga qayb qaatay. Qof kasta oo ciidana maraakiibta markabka muxuu ahaa Cabdiweli Calitaar oo u kiraysan dowladda lana shaqeeya si toosa ciidamada badda oo BMBF ta si toosa ula shaqeeya yaa ka qayb qaatay. Dhammaan waan u mahad celinaya. Bacda ilaah aan u mahad celiyey baan iyagana u mahad celinaya. Haddaba waxay la tahay waxyaabo badan baa meelaha laga sheeg sheegayaa. Waa run, dhallinyaraa fuushay markabkan, dhallinyaro kalena waa ku biirtay, laakiin sababta dhallinyaradu meesha ay u fuushay ama ugu hungurootay inay maanta wax laga soo gudbay 3 sano 4 sano ka hor ay maanta dib ugu kacaan maxay tahay? Taa waa in adduun weynuhu isweydiiyaa, ummadda Soomaaliyeedna isweydiisaa. Taasina waxay tahay waxaa sababay dhallinyaradaas oo nolol maalmeedkooda ka soo saara xeebaha iyo kalluunka ku jira badaha Puntland in ay fursad u waayeen inay kalluunkii ka shaqaystaan, in la carqaladeeyey ama lagu qasbay in xitaa fishing geariska ama waxyaabihii ay ku kalluumaysanayeen in laga qaatay, in la jiidhay, in runtii si xun loola dhaqmay. Waxaana sidaa ula dhaqmaya maraakiib si sharci darro ah runtii dalkan uga kalluumaysta.
Jabuutinahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii markuu maqlay markabkii baa la fasaxay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad buu ugu farxay, uuna filayay inay saa u dhacayso. Marka waxaan hadalka inta badan madaxweynaha u daynayaa ee si anu waxa ii tahay farxad gaara iyo waftigan la socdaba gaar ahaantooda.
Puntland 13-kii bishan laguna soo guulaystay inuu maanta dhabarkayaga taagan yahay, kadib markay ka howlgaleen ciidamada kala duwan ee Puntland iyo kuwa sida gaarka u tababaranba, iyagoo ay ka qayb qaateen guud ahaan maamulka gobolka Gardafuul iyo eeldariska oo aanu mahad weyn u celinayno. Mudane madaxweyne, hawshaasoo adaabba u ahayd, waxaan keliya oo rabaa inaan halka ka caddeeyo in ciidanka Army Forceka Puntland ee qaybaha kala duwanah ay wax weyn ka qaateen, maantana markabkii halka uu yaallo.
Markabka Iris 13 ayaa in muddo ahba waxaa socotay waanwaanta lagu doonayay in lagu sii daayo, taasi oo ay ka qayb qaateen cuqaashii waxgaradka gobolka. Sababta loo sii daayey markabkan ayaan la caddayn, balse Puntland ayaa sheegatay in ay soo furteen ciidamadeeda baddu, balse taasi ayaan wax caddayn ah loo haynin maadaama aysan wax dagaal ah ku soo furan markabkan, sidoo kalena aysan soo bandhigin xal kale oo ay markabka ku soo furteen. Waa Maxamed Ruwish, Somali Cable TV, Boosaaso.
Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntlandna wuxuu xaragga ka jiray xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, sida warkan uu magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Jaabac Dabaraani.
Xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ayaa laga hirgeliyey xaafadda Israac ee Garowe oo haatan aan ka soo hadlayo, waxaana halkan ka qayb galay furitaanka xaruntan caafimaad ee cusub ee dadka halkan xaafadda ku nool loo hirgeliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka ee gobolka iyo weliba guddoonka xaafaddan Israac.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta miiska aanu joogno iyo meesha oolaan ka joognay caafimaad. Waxaanu helay MGS, waxaanu helay wasaaradda caafimaadka oo guuraysa oo maanta noo timid oo noo ballan qaaday MGS kaanu ka mid noqon doono MGS-yada ka howlgala Puntland caafimaadkeeda. Aad baanu ugu faraxsannahay wasiirka, waxaanu leenahay hambaliyo hambaliyo. Waxaa tahay wasiirkii koowaad oo yimaada MGS kan oo ka hirgeliya inuu hoos tago wasaaradda oo wax la qaybsado shacabku shacabyada lamid ah. Waxaanu nahay shacabka xaafaddan degan waa dad IDPS ah, waa dad aad u tabaryar oo aan heli karin xataa gaari ay ku gaaraan MGS-yada iyo magaalada iyo caafimaadka. Aad iyo aad baa nolo ka habsaamay, laakiin maanta guusha adaa qaaday, garabkaaga Allaha galo wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa.
Laba masalo oo yaryar baan meesha ka rabaa, wax kale kama rabo. Sideeda waxaa lihi nin buka nin baahan barax looguma dhibe. Belada dadka meesha noo fadhiisanaya dad khayr ha noqdo oo dad belan fadhiisatayay noqon oo wixii daawa oo naloo keeno dadkaa noogu daawey. Taas waa iga qodob. Qodobka labaad waxay tahay, ari waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Mar haddii meesha wasiirkii yimi oo agaasimihii yimi oo taqaadiirtii timi, kolley iyo kolleyba raganimo kama maqna, laakiin waxaa la leeyahay waxaanu idin leenahay war dadaala, war dadaala, intaa ha nagaga teginina, intaa muxuu ku qabta xoogga nasaara.
Mudane wasiir, halkan aynu xafladan aynu fadhino oo ah xaflad furitaan MCH cusub ay yeelan doonto xaafadan Israac, waxaa halkan diyaar ku ah dadweynihii iyo bulshadii la rabay inuu MCH kaas ay ka faa'iidaystaan oo u adeego. Waxaa kaloo diyaar ku ah shaqaalihii ka shaqayn lahaa xaruntaas oo dadkaa u adeegi lahaa. Sida aynu arkaynana, meesha tani waa meel muddo hore la dhisay, muddo badanna aan si fiican loogu shaqayn oo looga faa'iidaysan. Alxamdulilaah, waxaan mahad u celinaynaa hay'addii dhistay oo aan filayo inay ahayd gabar carab ah oo islaam ah oo Faadumo la odhan jiray inay ku deeqday.
Xaruntan xarunta ugu soo dhow oo caafimaad waa xarunta barxadda ku taalla. Sababta aan u raadinayna in xarun ay soonahaanu yeesho na waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, waa in dadkaanu loo sahlo in ay caafimaadka u yeeshaan, inay si sahla ku gaari karaan. Caruurta la tallaalayo oo barxaddii lagala wahsanayo in halka la keeno, hooyada la rabo in la ogaado ama lala socdo ilaa xilliga ay uurka qaaday ilaa ay dhalayso oo ka wahsanaysay amase aan u haysan inay waxay ku gaarto barxadda ee MCH ka inay halkan timaado.
Iyadoo caafimaadka noocuu ahaaba sir ay ka helaysa howlaha caafimaadka, agabka caafimaadka, haddii Rabbi idmo. Wixii ka ballaaran halkan dee insha Allah waa isbitaalka weyn bay noqonayaan, laakiin wixii xarun caafimaad oo MCH hooyo dhallan qaban jirtay oo dhan halkan waa lagu qaban. Muhiimaddu waxa weeye marka in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo.
Dadka ku nool xaafadan iyo guddoonkooda waxa ay sheegeen inay tahay xaruntan maanta loo daahfuray xarun si weyn uga qayb qaadan karta waxyaabaha daruuriga ah ee u baahan yihiin hooyada iyo dhallaanku. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay ku baaqeen in la sii daayo dhalinyaro ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku xiran deegaanada Puntland. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankoodii waxaa looga hadlay dhibaatooyin la sheegay inay qabaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ku xirxiran xabsiyada ku yaala deegaanada uu ka aramiyo maamulka Puntland. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa codsi u jeediyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay inay codsanayaan in la sii daayo dhalinyarada ay iminka ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala deegaanada uu ka aramiyo maamulka Puntland.
Shirkeena jaraa'iddu wuxuu ku saabsan yahay wiilal ganacsata ah lagu qabtay dhowaan adig maalimo ka hor lagu qabsaday, lagu qafaashay gobolka Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Ganacsataas oo gaaraysa dhowr iyo 20 nin, waxaana lagu aruuriyey meel xaafad ah. Sidana loo sheegay 21 nin bay ahaayeen. Waxaa lagu xushay saddex nin, saddex wiil oo reerkaan ah oo reer Leysaameed ah oo xaafadda meel ay ku shaqaysanaya timajaro ahaa, oo magacyahooda kale yihiin Sulaamaan Yuusuf Xasan Qulqule loo yaqaano awowgiisa, labo Cabdifataax Ibraahim Macalin Arow loo yaqaano, saddex Aadan Cali Gaab. Saddexdaas wiil waxaa lagu haystaa, sida ay sheegeen, deegaanka Gaalkacyo, nawaxa Gaalkacyo. Magaca hadda la sheegay, tuulada hadda la sheegay waa Bursaalax, sida hadda wararka nooga dambeeyey.
Waxaan codsanaynaa Soomaalinimo, maamul ahaan, qabiil ahaan, raggaas shuruudlaan in lagu sii daayo. Dadkii raggii hore walaalahooda laayeyna aad soo qabataan. Haddii ayna taas dhicin, kolley shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wayna maqlayaan. Annagana sharciga haddaan u sinaan weyno oo arrintan aad meel wax saari weysaan, dad jawaab tan u eg iyo ku ka kulul bixin kara inaan nahay la socdo.
Anti muslimiin anoo salaaman shirka jaraa'id geedkun anta ka qawani unagoo ana baala Leysaame, sida rag badan aan sheegay oo horeeyeen odayaal oo ganacsato la mise oo maawdiin la mise nooc kasta oo horeeyay, anoo ka hadlaa afka baala Leysaame, malaagii baala Leysaame, malaagadii dhanba inaa iyoonay nabadoon isan doona jara ana anoo ka hadlaa afkaasi, gaar ahaan Liisaan ka hadlaa, guud ahaana Digil iyo Mirifle, malaagada Koonfur Galbeed Soomaaliya mise Digil iyo Mirifle ku hadlaa dhibaatooyinka meeli yaalan oo mar badan ha nagnagdeen yaa abasho ku ana may fadaane anta dowladda ku dhisan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhisan oo madaxweynihii Shariif Xasan Sheekh Aadan hegana may ku dhisan maamul goboleed oo Sheekh Abdiweli Gaas ku eeyi madaxweyne. Wal dhibaato amana qabiil haana dhibaato manan yaa manan dhah yaadna, maamul haana dhibaato manan dhah yaadna, dad gaar ah oo dana gooni leh oo bulshada in iska dhiida weydiyaw iyo dhibaatooyinka suugaasi hata maqaal yolan arbaabay lanka nabadoonka la sheegay iyo wal maamul huma kala qaban aawidii waa jaraan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinaya dhalinyaradii ku guuleysatay koobkii loogu magacdaray Diinsoor koobna waxaa lagu qabtay magaalada Diinsoor. Sidoo kale gudoomiyaha magaalada Diinsoorna wuxuu xariga ka jaray garoon cusub oo lagu hirgeliyey magaalada Diinsoor. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena ala inoogu soo warama magaalada Diinsoor, Saalax Nuur Muumin.
Diinsoor Super League Cup waa mid ka mid ah kulan ciyaareed uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Diinsoor, waxaana ka qaybgalayay ilaa 8 koox oo ka dhisan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waasi uu ku tartamayay aanashada koobka uu dhigay maamulka degmada Diinsoor. Kadib xifaaltan adag oo dhex maray ciyaartooyda kala matalayay kooxaha ka dhisan Diinsoor ayaa waxaa ugu dambeyntii fiinaalkaas la soo gaaray kooxaha kale ah Aljazeera iyo Fatxuraxmaan. Kadib maalmo nasasho ahayd ayaa waxaa ugu dambeyntii ku guuleystay koobkii kooxda ku ciyaareysay magaca Aljazeera oo 1-0 uga awood sheegatay ciyaartooyda Fatxuraxmaan, kuwaasi oo galay kaalinta labaad. Kadib waxaa abaalmarin ahayd koob iyo $100 oo la guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay Aljazeera, halka kooxda kalena la guddoonsiiyey qalab isboorti. Nuur Ibraahim Yurisow waa guddoomiyaha isboortiska degmada Diinsoor. Markii uu soo gabagaboobay guddoonsiinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey habsamadii ciyaartu ay kusoo idlaatay.
Karaa degmada Diinsoor kooxaha ka dhisan 8 kooxood waaye. Haddeerna baahiyaha oo kooxaha waxaa nooga dhib badan in la taakuleeyo oo howl naloo qabto oo sportiska ka saabsan. Aan aad waxay ka mid yihiin garoonka oo naloo dhiso iyo qalabeentii iyo dharkii iyo kobihii iyo wixii in nala siiyo. Waxaa ka mid ah garoonkaas in naloo dhiso iyo roogna loo saaro iyo sportiskii wixii lagu cayaari lahaa iyo kobihii iyo qalabkii. May 100% waaye haddeer xaaladoodii wax dhiba ma qabaan dhalinyarta, dhisidoodiina waa dhisaynaa, wax dhibaato oo haddeer ka jira ma lahan.
Dhanka kale waxaa maamulka degmada uu xariga ka jaray garoon salax ah oo degmada dhowaan laga hirgeliyey. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaana xariga ka jaray salaxaasi oo qayb ka ah horumarinta degmada iyo isdhexgalka dhalinyarada.
Abaabulkan oo dhismadan iyo qorshahan waxaa soo abaabulay oo gacan ka geystay dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada, bulshada rayidka, ulama udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Dhalinyaradan oo meeshan loo sameeyey ayagana waxaa laga rabaa intay oo ay meesha ay ku shaqeeyaan oo isdhexgalka bulshada ay ka sameeyaan. Meeshan meel oo guri nin iskale ma oo shakhsiyan waxaa loo sameeyey bulshada. Marka bulshada intay oo ay ka faa'iidaystaan oo ayaga oo isku madadaaliyaan, dhalinyaradii degmada ayaa loo sameeyey degmada Diinsoor, shakhsi gaar ah ma loo sameynin. Anaga ka hor meeshan waxaa garaash u ahayd nimanka nabaddiidka Shabaab, hadda ka hor qarax ka sameeyeen, had laakiin qarax kuma sameynayan. Waxay tahay waa meel oo bulshada isku dhex gasho oo iskugu imaad. Ayaga oo qarax ku sameynayaan ayaa haddana ay ku dhamaadeen, laakiin maanta waxaa oo jooga bulshadii reer Diinsoor.
Diinsoor waxa ay ka mid tahay degmooyinka go'doonka dhanka socdaalka ay kusoo rogeen Al-Shabaab. Keliya waxaad kusoo geli kartaa diyaarad, taasi oo jirtana waxaa degmada ka soconaya howlo horumarineed sida dhismaha eeraboorka, xafiisyada degmada, goobaha dhalintu isugu yimaado, garoomada ciyaaraha, waana astaan dhanka horumarka ay ku tallaabsatay degmada Diinsoor. Saalax Nuur Muumin, Somali Cable TV, degmada Diinsoor.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskeed isku abaabushay islamarkaasina doonaya inay u gurmadaan dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay munaasabad ku qabsadeen magaalada Nairobi. Sida warkan inoogu hayo wariyahena Cabdulaahi Axmed Cali oo xafiiska TV-ga Somali Cable magaalada Nairobi ku sugan.
Iyadoo abaaro ba'an ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ay dad badani u geeriyoodeen gaajo iyo haraad, halka qaar kalena ay la ildaran yihiin xanuuno kala duwan oo ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan, ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi waxay u istaageen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa isu xilqaamay in dadka Soomaaliyeed kuwooda waxheysta ay ka soo aruuriyaan lacago si gurmad loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee halista ugu jira inay u geeriyoodaan gaajo iyo haraad. Kulan ay ku qabteen magaalada Nairobi oo ahaa baraarujin in dadka wax la baxaan si loo badbaadiyo walaalahooda u baahan ayaa waxaa goobta goobjoog ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlay fadliga ay leedahay in wakhtigan oo kale ee dadka ay ka qayb qaataan badbaadinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Inteenna aqoon la'aan waa meesheeda, laakiin hadday noqoto inaan iswaraysanno, inta hareeraha iga fadhida mid walba meel dhown bay qaraabe iga geli. Marka la iswaraysto ee la yidhaahdo aabbaha iyo awowga iyo ayeyda iyo hooyada midun baan dalaqisa soo dhahaynaa. Marka dadku waa dad wada ahla, waa dad wada raxima marka koowaad, marka labaad waa dad muslima, marka saddexaad waa dad baahan. Markan oo kaleeto dadka waxaan ku nidhaahnaa markii wacdiga iyo ajirka iyo waajibka iyo laga soo tagaba, dee Soomaaliya wataa deegaan deegaan iyo maamul goboleed iyo degmo degmo iyo kuraas isku haysata.
Hardhowna one man one vote bay tegi doontaa. Ciddii qoyskooda intay gurmata badbaadsan weyda, kuraastii siyaasadda waa laga qaadan doonaa. Marka reerihii wada gurmanayaana ninkii seexdaa siciisu dib u dhali doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahi subxaanahu wa tacaala saddex arrimoodba waa ina xasuusiyey markay tan oo kale timaado. Midda koowaadi waan dembi badan nahay, qofkuna waqti kooban buu dunida ku noolaan. Waxaa hubaal ah guryaha oo dhisan baynu aakharo wada galban. Qof walowba god ciriiriyaa ku sugaya. Godkaasi camal iyo cibaado khayr oo la sameeyey baa waasac ka dhiga, nuur iyo iftiinna ka dhiga. Dembigeennu waa badan yahay, laakiin tan oo kale janno meel gaaban laga gala wey. Haddii aynu wax badan samaynaynay oo laga yaabo dadka qaarkii inuu naftiisa u halligayo isuba qarxinayo, janno aad geshid. Halkani dadkan taakulayntooda waa meesha ugu dhow ee si qabow jannada looga galo. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheego, wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fii yawmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Jannada inaad derbigeeda ka tallowdo waxaa kaa xiga maalin abaara iyo baahi ay jiraan inaad agoon xigtaa wax siiso ama miskiin dhul yaalla aad wax siiso. Miskiin baahan oo aan waxba haynin oo dhulka yaalla maalinkaa haddaad quudiso, Ilaahay sabab kaaga dhiga badbaadadiisa, jannadii baad meel dhow ka gelaysaa. Marka maalkeennu inaan janno ku doonanno oon janno ku gallaay innagaa u baahan.
Dhinaca kale, Maxamed Shiine oo ah siyaasi u sharaxan baarlamaanka hoose ee magaalada Nairobi iyo Muna Diirsho oo iyaduna ka mid ah dhallinyaradan u istaagtay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Siyaasaddeyda waxaan dib ugu dhigay ilaa abaaraha laga baxo in aanan wax campaign samayn, in aan gurmadkaas ka qayb qaato sidii aan u badbaadin lahaa, uga qayb qaadan lahaa badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ee abaarta ay ku la'aanayaan. Kuwa ila midka ahna waxaan ku baraarujinaya oo siyaasiyiinta qarashka ku bixinayo in ay maalin walba dad qado u iibiyaan hoteelada iyo idaacadaha ay tagaan ama baabuur ay ku wareegaan, in ay ka qayb qaataan dhaqaalahaas ay halkaas geynayaanna ay ku biiriyaan dhaqaalahan gurmadka loogu gurmanayo ummadda Soomaaliyeed ee baahida iyo oonka ku la'aanayo ee dalkeena Soomaaliya ama Ethiopia ama Djibouti meel ama dalkan Kenya gudaheeda.
Anigoo ku hadlaaya magaca oo Daryeel Maatada, inaan meel walba tagno, albaab walba aan garaacno, iskuul walba tagno, supermarket tagno, xataa aan waddada aan wareegno, dhahno aan saacideey, caqli iyo xoog iyo waqti in aan gelino si masaakiintaas aan u saacidno, si aan biyo waraabin aan u sameyno, si oo sharuud la'aana oo lacag la'aana, caqli iyo xoog iyo maal iyo juhdiba waxa aan la nahay diyaar in aan ku saacidno masaakiinta haddii Ilaahay idmo.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Tababar ku saabsan dabagalka dembiyada oo iska kaashanayaan ururka suxufiyiinta ee ka jira deegaanada Puntland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano MAP iyo ururka NED ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Warkan waxaa magaaladaasi inooga soo leliyay wariyaheena Shucayb Sheekeeye.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adda NED ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxay tababar ugu qabteen in ka badan 20 wariye oo ka kala yimi deegaanada Puntland. Tababarkan ayay wariyaashu ku baran doonaan dabagalka wararka iyo sidoo kale raadinta xaqiiqada dhabta ah. Tababarka furitaankiisa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo wasaaradda warfaafinta ee Puntland.
Waa markii u horreysay investigation barnaamijka la yidhahdo laga sameeyo in our Puntland state. Waa markii u horreysay laga sameeyo. It's the first time investigation. Investigation waxa waa baaris. Investigation waxa weeye waa baaris case la xidhiidha. While research, there's difference between research and investigation. Farqi baa u dhexeeya research and investigation. And research and investigation. Research waa baxth, بالعربي waa baxth. Investigation waxa weeye waa tanqiib ama taftiish بالعربي, saasay noqonaysaa moogta. Investigation waa special case, while I research tahay a large item ama scope ballaaran oo ka duwan kii hore oo mawduuc markaa aan hore loo ogeyn la baadiyoonayo. Lakin investigation xaalad dhacday, musuqmaasuq dhacay, For example, dil dhacay, kiis la waayey oo culus, shirqool la sameeyey, something like that oo la baarayo. Xaggeed u gelaysaa marka? In any case, meel kasta oo kaa gasho waad gelaysaa. Shaqadatan shaqo sahlan maaha. Anagu maana anagu waxaanu arki jirnay journalism 4 sano oo jaamacad looga soo baxo, lasoo dhameeyo, then trainings, then trainings, then trainings, then trainings. Okay, aad baa nasiib badantihiin, burburka iyo waxyaaba badan baa ka faa'iidaysan la kulanteen. It's a good chance inaad exercise garaysaan oo aad تمارسوا هذا العمل الشريف. هذا شيء شرفا لكم ولنا ايضا وللمجتمع. Aad bay u fiican tahay. It's very good. Then waxa weeye investigation waxaan rabaa markaa in laga faa'iidaysto.
Investigative journalism training weeye, ama tababar ku saabsan dabagalka iyo baarista ee warar, sida loo baaro oo ma taqaannaa wariyaasha la barayay sida loo dabagalo war haddii uu dhaco ama ay ma taqaannaa xogaha loo dabagalo oo kale ayuu ku saabsanaa. Waana kii ugu horreeyey oo noociisa oo Puntland lagu qabto. Marka annaga urur ahaan waxa weeye runtii waxay noo tahay muhiimad weyn bay noo leedahay in mar kasta aan ku dadaalo xirfadda wariyayaasha, aan ku dadaalo iyo sidii aan loo heli lahaa wariyayaal dhammaystiran ama saxafiyiin dhammaystiran oo markaas u diyaarsan sidii ay wax u baari lahaayeen ama ay wax u dabageli lahaayeen.
Tababarkan ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adda NED ay u qabteen in ka badan 20 wariye oo ka kala yimid deegaanada Puntland ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmooda, waxaana wariyaashu ay ku baran doonaan dabagalka wararka iyo sidoo kale raadinta xaqiiqada dhabta ah. Waxaana mowduucani uu noqonayaa mowduucii ugu horreeyey ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ay u qabtaan ee wariyaasha deegaanada Puntland. Shucayb Sheekeye, Somali Cable TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo kaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Waxaana warkii la socodsiinayay anigoo Cabdiqaadir Jiijil. Intaan warkan mid ka xiga dib ugu kulmi doono, dhammaan aniga iyo bahda igala qayb qaadatay tabinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.